Shir jaraa'id ay maanta si wadajira u qabteen gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sool, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Buuhoodle iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa maanta caddeeyey in maanta laga bilaabo ay iska casileen xilalkay ka hayeen xisbiga UCID, ayna ku biireen xisbiga isbedeldoonka ee Wadani. Sababaha iskaga casileen ayaa waxay ku sababeeyeen mas-uuliyiintani kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay murashax Faysal Cali Waraabe gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Ayaa mas-uuliyiintani waxay sheegeen inay ka mid ahaayeen golaha dhexe ee xisbiga, islamarkaasina ay gobolada Sool, Buuhoodle iyo Xaysimo aan xubnihii golaha dhexe xisbigaasi aysan kasoo qayb gelin doorashadaasi, sidaas darteedna iska casileen xubnimadii xisbiga golaha dhexe ee UCID iyo sidoo kale xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi.
Waxaanu maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa Hotel Xamdi ee ku taala magaalada Laascanood, annagoo saddex xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga UCID, aniguna aan ahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle. Waxaanu shir jaraa'id u qabanay maanta inaanu markii aanu aragnay siyaasadda xisbiga UCID ee uu ku hagayo Injineer Faysal Cali Waraabe, markii aanu aragnay inuu golihii dhexe ee xisbiga ee gobollada aan loo yeedhin, iyagoo gobolladii ku sugan laga aruuriyey dad hudhalada Hargeysa jooga oo ansixinayay madaxweyne ku-xigeenkii, markaanu ku qanci weynay siyaasadda xisbiga UCID oo muddo dheer aanu ka soo tirsanayn, aragnayna inuusan ahayn xisbi maanta u diyaarsan inuu yahay inuu noqdo xisbi xaakim, waxaanu maanta caddaynaynaa, anigoo ah saddexda xubnood ee golaha dhexe ah, inaanu banneynay jagooyinkii aanu haynay xisbiga UCID. Gaar ahaan anigu waxaana guddoomiyaha gobolka Buuhoodle. Maanta laga bilaabo waxaan baneeyey jagadaas aan u hayay xisbiga UCID ee gobolka Buuhoodle, aniga iyo gobolkaygii iyo taageerayaashaydii iyo dadkaygiiba. Waxaana si cad ugu biiray xisbiga Waddani. Markii hogaamiyihii gobollada barigana xubnaha ugu jira ay ka dhex muuqdaan kuna qanacnay siyaasadda, sida Cabdirisaaq Khaliif oo kale inuu ku leeyahay miisaan weyn oo iyo awood badan uu xisbiga uu leeyahay. Hadduu beri xisbi xaakim noqdana, insha Allah aan rajeynayna inuu si wacan u mahadsano. Wabillahi towfiiq.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee xisbiga UCID, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in si dhaba anoo miyirkayga iyo maankayga qaba aan ugula noqday kalsoonidii xisbinimo ee UCID, uguna biiray xisbiga Waddani, taasoo aan u sababeynaya laba qodob. Qodobka koowaad, guddoomiyaha Faysal, Injineer Faysal Cali, oo aysan nooga muuqanin marnaba hannaan siyaasadeed ama xisbilxaakimnimo inuu xisbigiisu noqdo xisbilxaakim, taasna aan u aragnay yackoo ama seerjin dadka loo dirayo. Taasi waa qodobka aanu kaga tagnay, maadaama aanu dad dhallinyaraano han iyo hanaan iyo haykal siyaasadeed labadaba aanu dalka iyo dadkaba mustaqbal ka suganno, nama leeka arrinkaasi. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobkii uu Cabdirasaaqba hore u sheegay ee xubnihii golaha dhexe oo dad suuqa laga soo ururiya. Taasina waxay noqotay mid aanu aad u sii cuskanno. Waxaanu markaas sababaynay inaanu xisbiga go'aan anigu shakhsi ahaan, Maxamuud Cabdiiri ahaan, aan ka gaadhay inaan xisbiga Waddani oo runtii cadcad oo aan taageero fara badanna aanu wadanno aanu la geli doonno. Waddani dadkeedaanu aragnay, kalsooni baanu ku qabnaa, taageerahayaga iyo saboodgaraynteedana waanu la gelanaa. Runtiina aad baan u taageersanahay ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, oo runtiiba aanu aaminsannahay rajo fara badan oo 100% weliba anugu aan ka qaba Maxamuud ahaan inuu wax ka bedeli doono siyaasadda gobolka iyo islaankeedaba. Waanu soo dhoweynaa.
Maanta oy bishu tahay 26, waxa weeye anigoo caqligayga qaba, miyirkayga qaba, maankaygii qaba, ahaana guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool, ahaana xubin golaha dhexe ah ee xisbiga UCID, baa waanu iska casilay. Waxaanuna iska casilay sababa awgood. Faysal Cali Waraabe horta aniga wuuba i dhaarsaday. Ilaahay baan kugu dhaariyaa buu yidhi, hay khiyaamin, laakiin isagaana khiyaamay. Isagaa dad aan aqoon lahayn oo teetan lahayn oo macno lahayn ka ururiyey Hargeysa iyo Burco. Marka annagoo caqliga iyaga iyo miyirka iyaga imaankaygii qabaa waan iska casilay saddexdayada xubnood. Waa saddexdayada xubnood ugu siyaasaysanaa xisbiga UCIDna ahaa, macnahana ka lahaa. Waxaanuna ku biirnay xisbiga Wadani. Sababahaanu ugu biirnayna dee nin waliba wuu iska garanayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa muwaadin dhaba, waa nin Ilaahay yaqaan, mujaahid ma aha, waa nin muslina, waa nin gobolada Somaliland oo dhan isku wadi kara.
Iscasilaada mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu guddoomiyaha xisbiga UCID u doortay madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool, taasina oo la filayey in mas-uuliyiinta gobolada Sool, Buuhoodle iyo Xaysimo ay si weyn usoo dhoweyn lahaayeen guddoomiyahaasi. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.